Hore maxaa ahayd markii hore, originalkii hore?
Faaraxa ahay. Ilaa hadda waaba ma isbedelin, 2 bilood bisa transgender ahay.
Hadda waa Wallahi inaad maxaa ku jeclaatay ninka Faarax agaga dirsta lagu qaatay?
Walaalow, qofka fiiri, ani Soomaalida waxa kala yaaba xataa haddaa su-aasha uga jawaabtid, jawaabta way haystaan.
Haa, hey.
Maxaa iiga qaldan horta? Qof dhan noloshiisii maanta aa aragtay sidee u leedahay maxaa ku baday? Nolosha oo khaniisnimad moogtaa nolosha ugu macaan inay tahay.
Bisinka maaha.
Wallaahi mar kasta fiiri, qof kastoo familka markuu ku jiro uu khaniis yahay, familka uu ka duwan yahay. Waa qof astaan leh, waa qof nabadoon ah, waa qof degan, waa qof mataqaanaa maxaa la dhihi jiray ka duwan bulshadoo dhan.
Hey.
Waxyaabo badan oo isku darsana anaga soo nasiib waa khaniis markaa tahay ee maxaa la dhahaa waa foolxumo badan tahay. Alxamdulilah horta dhehe mataqaanaa aniga waa kasaa wejigayga inta kuu soo saaray, adna magacaagii sawirkaagiyaa kusoo qoran weysay. Adoo khaniis ahayn oo Soomaali ah oo nin ah ayaa isqarinaysaa, anna waa kaasaa. Qofkan iiga duwanba waxaa dhahdeen wuu fool xun yahay, nacaladaa kaa muuqato.
Inaad horta aan ku warramo, inaad aan ku warramo horta, qof kasta waxa kale markuu arko wuu la yaabiyaa moogta, laakiin qofka wuxuu yahay asaa isla yaabi maayo, soo moogid? Laakiin wax ka duwan qofka hadduu arko, wuxuu is dhahayaa qofkaasi waxaas muxuu u galay, muxuu ka wadaa, maxaa bedelay? Waa bini aadam, qofka maskaxdiisa waa isweydiinaya, soo ma?
Yes, ha animaya waxaa ka waday ee acuudu bilah markaa dhehaysay qof nacayb.
Maya, acuudu billah waxaa la dhahaa anagu waa soognahay, dad Soomaaliya nahay, waxaa la yaabto oo kale markaa aragto ama kugu cusub oo kale adiga moogta.
Haa, Fiiri, fiiri, ereygaas inuu qalad yahaa kuu sheegaya. Wax Soomaali dhexdeeda aysan ka jirin oo Soomaaliya dhexdeeda aadan weligaa ku arkin, sidee u nici kartaa wixii? Horta fahan, laakiin acuudu bilaahi waa nacayb.
Haa, maya, maya, saas inaadan waxaan ku yiri mataqaanaa, horta waxaa la yidhi waxaa jeceshahay aad nafsadaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo baa kow dheh.
No, aniba in la oosaa jeclaa, adi in lagu wasmo kula jeclaadaa?
May, no.
Hee, nabadgeliya, maxaa taha walaalkaaga ahaa? Ani aad isku qabiil xataa mana isku magaalo ma kasoo jeedno.
Maya, waa sax.
Ani in la iwasaa jeclaa, in lagu wasmo kula jeclaadaa ku dhahay, waa diidaysaa.
Laakiin May, mid baa kuu sheegaya. Horta waxaa la yidhi middo middo ku tahay horta faa'iido ma laha, kow dhiraada, laakiin wixii saxa in laisla qaataa muhiima, soo ma?
Aniba teeda ela saxan.
Maya, fiiri, maya, ma aha, maya, fiiri, wixii saxa oo isla qaadanayo. Aniga hadda haddii aad i aragti oo aad wax qaldan aad igu aragti, waa ila talin kardhaa, wax dhihi kardhaa walaal saas waa habboonta inaa qaatana waa ogaa.
No, Waxa dib noo dhigay waa isku ekaanshaha.
Fiiri.
Fiiri, maanta xataa xayawaankiya Soomaaliya kasii baxsanayo isku ekaanshaha dhibaatada uu leeyahay. Soomaalidu waa hal bulsho, hal diin, hal calan, hal mataqaanaa qof fikirkiisa lagu wada noolaan. Waxaas waa qalad. Inaa kala duwanaano waa qasab. Ani nolosheeda qolkayga horta weligaa ma aragta laba khaniisoo waddada isku dhex fuulayo?
Inaad May.
Maba dhici karto, saa u nooshiina u noolnahay. Laakiin dhibka waxa keenay buugaagta Carabta ee idiin soo qortay ayaa ku qoran qofna yuu idinka duwanaaninay hala dilo. Maanta aan xorriyadda aa haysto.
Buugta Buugta waa maxay?
Jarmal Waa usoo dagaalamay, sug, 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 waa usoo dagaalamay ani, laakiin inaan meel saan usoo fadhiisto anoo Soomaaliya ah u hadlo, xorriyaddan Deutschland ama Jarmalka ayaa isiiyey.
Inaad buugta waa maxay?
Laakiin idinkii waxaa leedihiin Ilaahayna Soomaaliya dhexdiis basoo awood ku leeyahay. Qofkii naga duwan oo aan Muslim ahayn, qofkii khaniiska ah waa inaad dilnaa.
May,
So Ilaahay Jarmalka aa dhehe
Oo Soomaali ah ba?
Oo Soomaali ahaa, hal tareen inaad isla raacna ma dhici kartaa Jarmalka?
Maxaa dhacay?
Ma dhici kartaa, haa mise mayaa ku dhahay?
Way dhici kardhaa.
So Soomaali markaa joogno.
Soomaali way joogaa, kuwaas waa jooga noocaas aad ku sheegaysa.
Way joogaan laakiin way joogaan.
Maya, khaniis duureed ma rabi. Khaniis duureed ma rabi, khaniis isqarinayo cabsanayo ma rabi. Khaniis anu ku faanayo saaxiibkeyga gacanta is haysano Soomaali dhulkeeda ma soo bixi karaa?
Maya.
So qofka Soomaaliya markuu Soomaaliya joogo oo midida wato oo aniga idooxayo, Ilaahayoo midida u wataa.
Anagu dhihi mayno qof kasta ilaa
Horta ani khaniisa ah, ma ogtahay? Maxaa kugu qoran magacee? Khayra miya?
Fiiri.
Khayre, Khayre soo maha magacaaga?
Haa.
Ani khaniisa ahaa, kitaabka xataa inaa taa.
Laakiin
Horta masaajidka qaybtee ku tukanaa hadda ii sheeg.
Baa ka baxday xadka islaamka.
Haye, maxaa Ilaahay ma caabudaa?
Maya. Waxaan ku dhihi lahaa intaad si kasta intaad noqoti, Ilaahayna u toobad keenti.
No walaalo, meel loo siman yahaa loo soo laabtaa.
Fiiri. May walaala, fiiri, wallahi horta Jarmalka waa
Aniga fiiri isugu haddee bisinka iyo saliga iyo yaasiinka iyo 114-ta adiga markaa hadlaysa waa ku dhageysanaye.
Maya, hal mar hal mar.
Walaal ani Soomaali baan ahay, hay ku soco.
May adiga walaal, may aniga fiiri, horta adduunkan intaa joogno Ilaahay baa noo qadar, Ilaahay baa na abuurtay. Ilaahayna diintana waxayna faraysaa qofka walaalka ah haddaad aragti waxaan isaga aakhiriis u habboon u sheeg. Qofka khasab laguma lahaa oo qofku waa xoriyad, lama khasbi karo, laakiin xaqa waa inaad sheegtaa. Kule waa qofku wax kasta, dembi kasta uu galo qof oo soo galo, hadduu toobad keeno waa qofka Ilaahay waa cafiya. Ilahay waa qafuur raxiim baa leeyahay, ma garata? Aniga kule waa
Anigu waa kaa badiyaa, wax kasta waa kaa badiyaa. Mataqaana aayad ma eed mise xadiis waaba iga dhuntay. Anaa kuu sheegay sababta diinta aa ku leeyahay meel loo siman yahaa loo soo laabtaa. Naagta Soomaaliyeed wejigeedii Donald Trump uu egyaa, siilkeedana Xasan Sheekh Maxamuud. Cid tiirka geesoo dhahda ma jiro. Warya waa isbedeshay, Ilaahay u soo laabo. Ninka Soomaaliga kuusoo haray waa kan eyga waso, waa kan mataqaana camo iga qabo, waa kan ilmaha waso, waa kan qoriga sitay, marna mataqaana Arsenal ah, marna shaati dowladeed wato oo dadka baabi'iyo. So ani meel loo siman yahay aa u soo laaban karo maba jirto weligayna. Ani diimaha waxa u arkaa bulsho wax ay samaysteen oo cabsi ku ka baxana la dilaayo Ilaahay ka hor intaa la gaarin. Ana hal salaad markaa ka tago inaa seexa waayo, Ilaahay asiga dhan mataqaana markii la soo xasuusto la gariiraayo, laga baqaayo. No, uma baahni ani.
Wada hadalnaa.
Maanta way soo socdaan.
Haa, soo socdaana daa. Gaarigayga casaa waa kan soo dhaqaaqay. Iyaguna nafsad wanaagooda waxay soo kaxaysanayaan rag bahdilan, caloolo waaweyn, naansare, gebigooda futada saa uga dambayso, dhididka ka daay. Barimka labadan hablood midna mid ma dhaanta, midna xistaa cabaayad xareediya bay sitaa iyo naa kabaha ina ka day, kabaha dhuxuliga wax ka daba ka xidhan.
Asani kuu sheegay.
Tanaaba ka darane.
Asani mar hore kuu sheegay kula kabaha beri hore socon jiray.
Eedda jararaacda Cabdikariim baa banu jira. Naakada wallaahi inaana ka dayna, waa idiin sheekaynaya. Wax allaala waxaan arka waa idinka sheekaynaya. Suga inanta kabaha xagga dambe jararac needa inan ka day, inanka Ilaahay bariba saara barida day. Gaarigayga casaa waa kana naga anaa gaarigaasaa na siday.
Laakiin walaalkay mar buu qabaa lagu habeenkii xagga sare saaraya, markuu gabolku dhaca maartay lugaha xagga sare u saaraya. Si kasta u soo baarnay, babaasiir ka soo weynay xitaa ma garanay wax ka dhaqto. Anu waan ka shakiyey walaalka haddaanu intaa qabin lugaha xagga sare la saarayo qosol buu ku waalanaya. Marka adigu markaan baadhnay waxaan ogaanay inuu adiga ku jecel yahay baan ogaaday. Qalbi indhahaygiye, indhahaygu ninkaa eega mabay odhan kulahaa, ninkaa eega mabay odhan kulahaa. Maxay eegayeen?
Laakiin markii hore maxaa ahayd? Markii hore originalkii hore?
Faaraxa ahay ilaa hadda Waaba ma isbedelin, 2 bilood bisa transgender ahay.
Waaga waaga. Wallahi inaad maxaa ku jeclaatay ninka Faarax xagaa dirta lagu qaatay?
Walaalo, qofka fiiri, ani Soomaalida waxa kala yaaba xataa haddaa su'aasha uga jawaabtid jawaabta way haystaan.
Haa, hay.
Maxaa iga qaldan horta? Qof dhan noloshiisii maanta aa aragtay sidee u leedahay maxaa ku baday nolosha oo khaniisnimada moogtaa nolosha ugu macaan inay tahay.
Bisinka maaha.
Wallaahi.
Mar kasta fiiri, qof kastoo familka markuu ku jiro uu khaniis yahay familka.